Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta gaaray dalka Masar, halkaasi uga qaybgalayo shir madaxeedka dalalka Carabta iyo Midowga Yurub oo beri ka furmaya magaalada Sharmasheekh. Shir madaxeedka dalalka Carabta iyo Midowga Yurub oo markii koowaad dalka Masar lagu qabanayo ayaa waxaa looga hadlayaa xoojinta iskaashiga u dhexeeya dalalka Carabta iyo Yurub, xalinta caqabadaha wadamada caalamka horyaala sida tahriibka iyo sidii wax looga qaban lahaa xasilooni darada ka jirta qaar ka mid a dalalka Carabta. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxda Yurub iyo kuwa Carbeed kala hadli doona sidii taageero dhan walba loogu fidin lahaa dowladda Soomaaliya oo ku howlan dib u soo kabashada iyo dowlad dhisidda Soomaaliya. Agaasimaha warbaahinta xafiiska madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku tegay dalka Masar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta soo gaaray magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Madaxweynuhu wuxuu ka qayb gelayaa shir berri halkan ka furmaya, kaasoo dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta iyo dalalka Midowga Yurub ay isugu yimaadeen, salkana ku haya sidii iskaashi buuxa u dhex mari lahaa labada dhinac, iskaashigaasoo ku salaysan dhanka amniga iyo ganacsiga iyo sidoo kale xasiloonida labada dhinac sida looga shaqayn lahaa. Runtii ka qaybgalka shirkan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu noo sahlayaa in kulamo gaargaar ah uu la yeesho iyo shir duceedyo madaxda ka socota dalalka Carbeed iyo kuwa ka socda wadamada Yurub. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu madaxda uu madaxweynuhu la kulmi doono labada dhinac inaan kala hadalno oon la meel dhigno sidii ay usii joogteyn lahaayeen una xoojin lahaayeen iskaashiga ay la wadaagaan Soomaaliya iyo taageerada ay la garab istaagaan dowladda Soomaaliya.
Shaafici Cusmaan Cali, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.